Walle xalay aniga ninka iga badiyey waa cunugan Gravenberch. Waa ninka xalay dagaalka ugu badan Manchester ninka la galay ee wadnaha ka degay. Waa ninka ii diiday laba kubad inaan isku baasto. Waa ninka ii diiday koontaroolka khadka dhexe Manchester inay daqiiqad gacanteeda soo gasho. Waa ninka ku khasbay xidigahayga khadka dhexe inay saddexda lug ee saddexda gool ee Liverpool iga dhalisay inay lugahooda ku baastaan. Waa nin xalay cagta cagta ii saaray, garoonkeyga Old Traffordna igu duugay. Laacibka libintiisa waa la siiyaa. Xalay ninka aan ka dhaqaaqi waayey ee laba kubad aan ku saxan waayey ee xidigahayga jahwareeriyey ee maanta inay qalqalaan ku sababay ninkan waay xalay. Xalay guusha Liverpool ninka qeyb 66% aan dhihi karo ninka ka qaatay waa ninkan. Garoonka xalay dhinac kasto ayuu ka taagnaa. Waxaan isdhahay, ma ninkan ma fariiba position oo ka ciyaara ma jira miya? Weerar, dhex, sidoo kale difaac, meel walba waa taagan yahay. Ninkaan aa ujeediin sanadka hore keedoo kaga jiray naadiga Liverpool, shaxdii Kloppna waa kusoo bixi waaye, laakiin shaxda Arne Slot ayuu kusoo baxay ninkan. Maxaa yeelay labada tababare waa laba tababare ataatika kala duwan ku kala ciyaara. Shalay ninkan wuxuu keed u galay, ninkan Klopp wuxuu ciyaaraa kubadaha pressureka ku dhisan ee raacashada badan leh ee xidig markay kubadda ee xidig ka qabsado Liverpool 5 iyo 6 inta lagu shamuumo second mirror laga soo qaato, orod badan adduun adiga waxa waa cadaadis oo dhan iyo pressure oo dhan ayuu ku ciyaari jiray ninkan Klopp. Ninkaana ma ahan, waa nin kubadda socod ku ciyaara mise tilaabo. Ninkan xalay wuxuu isoo xasuusiyey ninkii Yaya Toure ee Manchester City, tilaabo dheere oo isoo xasuusiyey xalay. Lugihiisa intuu kuu dheerdheeriyin markuu saas u qaadaba adi intee soo maroosaaba horta tafihiisooba nagu dilayba xalay. Ninkan shaxda Arne Slot oo kusoo baxay. Arne Slot ma aha nin pressure ku ciyaara, nin kubadaha xoog iyo qaraac kusoo qaatana ma ahan. Waa nin kubadda si degan u ciyaara, sidoo kale kubadaha baaska ee dhag dhagtana Liverpool kusoo kordhiyey. Sidaas ayaa keentay ninkan shaxda Arne Slot inuu kusoo baxo, inuu dhexdaas uu ku xarakoodo. Ninkaana ay kusoo baxday shaxdiisa. Shalay Klopp shaxdiisa waxaa kusoo baxay Endo, Slotna shaxdiisa waxaa kusoo baxay ninkan Gravenberch. Marka waa dareemi kartaa farqiga ay ku kala ciyaaraan labada tababare. Sanad kasto Liverpool maxay dibudhac ay u dareemi jirtay, xidigaha ay u dhaawacmi jireen seasonka oo kala barmarin ee xidigihii ugu muhiimsanaa ay ka dhaawacmi jireen. Sababtaas waxaa keenay xidigaha Klopp wuxuu ku khasbi jiray pressure inay ku ciyaaraan, raacasho badan inay bixiyaan, neef badan inay bixiyaan, sidoo kalena kubadda markii laga qabsado second mirror inuu kusoo ceshto, qabababac iyo khajajac ayuu ku ciyaari jiray. Laakiin ninkan no, waa laguu dejinaa, waa laguu dejinaa, kubaddaa lagugu raaxeynaa. Liverpool oo iga qabta utur number 9-ka utur ma jirto, baasaa lagugu geenaa otaha bokiska kooxda kaasoo horjeeda. Marka ninkan shaxdaasoo kusoo baxay, ninkan aan ka sheekeynayo shaxdaasoo kusoo baxay, shaxda Arne Slot oo kusoo baxay. Waa ogaa qaar oo waxaa jiraan oo dhahayaan cunugan Hollandees ahaane isku qabiileysanooyin. Soomaalideena dhinac kasta u fikirayaan, moogtahay ninkan xasid waaye, tababarihiisii hore ma u hagara bixin waxa waaye. No, labada tababare ataatikada ay ku kala duwan yihiin iyo shaxa iyo baleenada ay ku ciyaaraan. Fahan, fahan, ma fahanteen? Maahayna ninkan Hollandees waaye, cunugan Hollandees waaye, tababarihiisi iyo oo waddankiisa kasoo jeediyo caabinooya aa u hadlin. Ataatikada Klopp wuu kusoo bixi waaye ninkan, ataatikada oo Arne Slotna wuu kusoo baxay. Marka xalay ninka i dilay ee i gooracay ninkaas waaye ee ii diiday maanta xidigeyga in maanta wargeysada dhan ay haystaan Casemiro, ninka ceebeystay xalay labada gool ee ku sababay inay lugihiisa ka bixiyaan ninkan waaye Casemiro. Xalay waxaa la dhexgeeyey niman caaboon, saddex nin ee qad dhexe waxaa la dhexgeeyey oo carcar ah oo dhalinyaro ah, Szoboszlai iyo sidoo kale cunugan Gravenberch Iyo cunugaani Szoboszlai aa la dhexgeey, nin da oo soo daalay ee soo dhargay, soo koob usoo daldalanaya, dharag le Manchester u imaaday, dharag calooshiisaaba usi karinba, muxuu dheelaa calooshiisooba usi karinba. Nin dharag u imaaday Manchester iyo dad hadda baahi hayso isku mid miya? Nimankaasoo dhexda ka galay. Ar odayga xale waa wareere, walaa caloosha ay hurta xalay. Casemiro wixii ku dhacay, Casemiro wixii ku dhacay xalay. War Ten Hag, waraa odayga xataa waa u cimaamudi weyse, xataa markii lasoo laabta aala bedelaa odayga, bukiskoo kusoo bedelay. War Casemiro naftirkiisa ma xumaa, tiimka dhanaa wada xun. Sidoo kale xidig dad qaar waxaa arkayay oo Kobbie Mainoo dhaliisha saaraya. War Kobbie Mainoo waa cunug yar, saddex ninaa dhexda laga geliyey, mas-uuliyadda khadka dhexe ee Manchester dhanaa dusha laga saaray, tiim ka awood badanaa heshay. Sidoo kalena 20 mitir 90 daqiiqo inaad ku orodid ma sahlana. Neeftaasna cunugaana ma haayo, farsamadaasna ma haayo, waa yar yahay cunug. Cunug farsamo waa leeyahay, aqlina waa leeyahay, laakiin bini aadan waay. 20 mitir 90 daqiiqo inaad orodid waxa waaye aaday u dhib badan tahay. Cunugan yar markoo soo galo wax yar nastay, laakiin Kobbie Mainoo qaladka ma saarayo aniga, ma fahanteen? Kobbie Mainoo qaladka ma saarayo, waa cunug fiican, mustaqbal leh, hididiilo fiican kasoo socota, laakiin xalay ninkii la ciyaari lahaa aa ka jiiftay. Casemiro xalay wax ku ciyaaray, ma fahanteen? Maayna cunuga ani eedda ma saarayo, ma fahanteen? Marka reer Liverpool waa layska badiyaa, waa layska badiyaa, kubaddan waa iska caadi, guul iyo guul daro iyo bareejo intaba waa usoo galnay. Annaga Manchesteraa taageernaa kooxdan, guul iyo guul daro meel aan ugu socono haba yaraatee ma jirto. Maanta systemkan iyo maanta xaaladda aad adinka ku jirtaan ee farxadda, maalin annagaa soo marne. Maanta xaaladda aad adinka ku jirtaan maalinba annagaa kusoo xarakoonay. Liverpoolshan ee maanta aniga idheheysa waa iska kor saaranahay meedka idheheysa, aniga maalinaasaan usoo kor saarnaa, ma fahanteen? Maalin aan saan usoo kor saarnaa sanadooyin weli maalin xataa maku dhahay, adiga wax kooban le waay. Taariikhda Manchester iyo Liverpool, Manchesteraa guul badan. Marka dadka inay saas u fahmaan waay. 30 sano kaasoo dansaneed, 30 sano aa Premier League inaa qaadid aa usoo dagaalamaysa, 30 sano dheedheel miya? Inaad 30 sano Premier League aa raadiso oo adoo intaas xidig ay kusoo mareen dheedheel miya? Xaaladan waa lasoo wada maray, ma fahanteen? Ninba maalintiisaa wala loo tumaa aa la dhahay, maalintiinaa ku jirtiin, annagana maalinteena way imaane. Wax badan ha qaadato, ha dhawaato, maalinteena way imaadeen. Manchestertii 20-ka sano niisoo gumaysan jirtay way soo laabanee. Guuldaro cid ku soconaysa ma jirto, guuldaro ciday iska saarnaanaysa ma jirto. Shalay ada waa kusoo saarnaa, maantana adaa i saaran. Taas le ka tusaale qaada. Marka intaan haddaa ila soo gaarteen video, like-ta saar, share gare, aragtidiina ka dhiibta. Aada amaasantihiin.